Munaasabad looga dhawaaqayay ururka Midowga iyo Horumarinta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ururkan oo ah urur dhalinyaro si rasmi ah looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warka uu inoogu soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana loogu dhawaaqayay urur la magac baxay Midowga iyo Horumarinta ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka socda dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka socda labada aqal, xildhibaano iyo wasiiro ka socda maamul goboleedyada dalka ka jira, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahanno iyo odayaasha dhaqanka. Munaasabadan ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay, iyagoo intooda badan hambalyo iyo bogaadin u jeediyey dhalinyarada iskood isku xilqaamay ee maanta ururkan samaystay, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la dardargeliyo nabadda iyo horumarka dalka. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay ugaaska guud ee beesha Bimaal, Ugaas Axmed Ugaas Sid Cali, wuxuuna hambalyo iyo bogaadin u jeediyey dhalintii soo agaasintay munaasabadda.
Oo dhammaantooda ah runtii dhalinyaro. Marka dhalinyaradii waxaa u malaynaa wasiir in maanta aa heshaan macnaha dadkiida garab istaagi lahaa. Wasiirkana qish badan uu idin siiye xoogaa, waxaa isleene ama xoogoo kala cararaan oo dhahaan dhalinyarada is abaabushay ama kursigiin u soo socdaan, laakiin waa idiin caddeeyey. Wuxuu yidhi si caddaana isku soo sharaxa, xisbiyada kala gala, lama raba kala qaybsanaan, ayadoo la midaysan yahay. Kursigayga wuxuu yidhi waa loo tartami karaa ayadoon cuqdad jirin, ayadoon dhibaato jirin, ayadoon aflagaado jirin. Cid walba oo u baahan waa usoo tartami kartaa. Waa barnaamij fiican oo macnaha hadda dimuqraadi ah oo la gaaray. Wasiirkana kolley uun waxa waaye urur dhalinyaro oo madax ka ah BYC na waqti badan uu soo shaqeeyey, guddoomiye ka ahaa, sow ka dhawaajiyena Jenaraal Cabdulaahi Waafow iyo Mukhtaar Sheekh Cumar iyo Cabdiraxmaan Maxamed Muumin, Allah u naxariiste, dad badan, Cabdiwahaab Cali Muumin iyo Baasto oo haddii hor fadhiya oo markaas safarkiisa dhalinyaro fircoon ahaa meesha jooga. Marka shaqo badanaa idin sugaysa. Midoowgana ciyaar ciyaar maaha. Midnimada dadka inta badan waa kala qaybsan yihiin maanta. Reerka waa kala qaybsan yahay, ummadda Soomaaliyeedna waa kala qaybsan tahay, gobol gobol walbana waa kala qaybsan yahay. Marka dhalinyarada laga rabaa inay mideeyaan, ay wacyigelin badan ay sameeyaan, ayna ka taakuleeyaan dadka taagta daran ee qaxootiga oo meel walba daadsan iyo dhalinyarada u hamuun qabto inay waxbartaan oo waxbarashadii qaarkood iska bixin laayiin, inaa macnaha gacan qabataan.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa si wada jira uga hadlay xildhibaano iyo wasiirro ka socda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn oo isu keentay dhalinyaro fara badan ee gobolka ka soo jeeda. Laaziman waa la dareemi karaa xalfaddan qiimaha ay leedahay in intaanoo oo howl iyo juhdi la soo geliyo. Waa xalfad weyn oo u muuqata mid si fiican loo soo agaasimay. Waxaan leeyahay dadka soo agaasimay waa mahadsantihiin, mahad ha idinka gaarto howlahan oo sidan u fiican aad soo qabateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka soo abaabuliyey howlahan sida u quruxda badan ee isu keenay intaanoo dhalinyaro ah iyo intaanoo odayaal inay isu soo dhexgalaan. Ayagana waan u mahad celinaya hadduu Ilaahay idmo. Mahadcelin kadib, sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa ururkan ee horumarinta. Wuxuu ku soo aaday xilli loo baahan yahay oo aan is leeyahay wax badan uu zaa'idin karaa. Haddii la yidhaahdo urur, micnaheedu waa isu imaad in laga wada shaqeeyo dan guud. Xilliga loo baahan yahayna waa ku soo aaday, annagana waan soo dhaweynaynaa Koonfur Galbeed ahaan, waana la shaqayn doonaa. Urur dhalinyaro ah oo ka shaqeeya danta ee la dagaalama ii sheeg qabyaaladda iyo waxyaalaha foosha xun. Sidoo kale waxaa idinku dhiirigelinayaa in aad horumarka sida oo gooni aad ugu shaqaysaan iyo dadka tabaaleysan inaad wax u tartaan.
Waxaa arki jirteen wasiirro waaweyn oo aad dacwo ka wada aheedeen. Marka wasiirro dhallinyaro ah oo meesha idinku matala, haddii laidin dhihi jiray mustaqbalka berritaatiin, maanta waa mustaqbalka maanta. Marka waa soo dhoweynaa runtii ururka sida quruxda badan loo soo agaasimay. Dardaarankayga waa iska kooban yahay, wax kale ma ahan. Runtii ururka waxaa la yidhi waa ururka horumarinta, ururka dhallinyarada iyo midowga horumarinta. Wax la horumariyo waxa ugu wanaagsan waa bulsho. Bulshada meesha laga horumariyo waa in laga kabaa waxa ay u baahan tahay. Waa wada dareemaynaa dhibka jiro waddanka, federalism oo qaatay.
Dhibaatada ka jirto gobollada waa ognahay. Weli arrimaha bulshada ha ugu horeeyaan, isbitaallo male, goobo caafimaad ma lahan, agabkii bulsha u dhammaystirnaan ma haysano. Runtii waxaa u malaynaya inaa u istaagteen bulshadaas dhibku iyo dhibaatadu halakaysay sidii loogu samata bixin lahay. Waddo dheeraa idin sugayso. Dardaarankayga waxaa waaye waddo dheer oo maanta bilaabatay aa idin sugayso. Waxa keliya u baahan in laiska ilaaliyo isqabqabsi iyo inaan gadaal loo noqonin.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Waxa uuna dhalinta kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha dhalinyarada horumarintooda iyo isu keenitaanka bulshada ay ka soo jeedaan dhalintan.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Wasiir Mustaf Axmed Diido, wasiirka wasaaradda beeraha, Wasiir Faysal Cabdullaahi Cali, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, xildhibaanada ee maanta nala jooga ee Koonfur Galbeed, Xildhibaan Cabdifataax Waafow iyo Xildhibaan Abuukar, odayaasha dhaqanka uu ugu horeeyay ugaaska. Waxaan bogaadinaynaa ururkan dhalinyarada, aadaan u bogaadinaynaa, maxaa yeelay waxaan ognahay kaalintii ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose, haddii ay tahay dhinaca horumarinta, dhinaca taakuleynta, wax la hormariyo ama waxaad horumarisiin waxaa ugu qeyr badan arrimaha bini'aadanimada oo qeyb weyn aad ka qaateen oo aan ognahay ururkan wax badan inuu ku geystay. Marka ururka keliya ma ahan dadka Soomaaliya degan ma ahane, ee gobollada aan ku noolnahay degan ma ahane. Ururka waxaa ka mid ah sida maqaalo nagu ah dad jooga ilaa Maraykan, ilaa Yurub, ilaa waddamada kale ee Carabta ama Afrikaba. Waxaan ognahay inay taakuleen iyo horumarin ay gobolka Shabeellaha Hoose ka wadeyn sanooyinkii lasoo dhaafay. Taasna waa idinkaga mahad celinaynaa, waa idin ognahay. Ma ahan ha isdhihina keligiina wax iska wadwada ma ahan, waa idinka warqabnaa.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.